Baabun maa jaaa fii qowli illaahi tacaala wamaa qadaru llah xaqa qadri. Kan wuxuu baab u yahay wixii ku yimid hadalka Ilaahay uu yidhi may weyneyn Ilaahay weyneyntu xaqa u lahaa. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu, Cabdillahi bn Mascuud waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi jaaa xabru min alaxbaari, caalim culamadii Yahuudda ka mid ah u yimid ilaa rasuuli llahi sal ly slam rasuulka, faqaala wuxuu ku yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, innaa najidu waxaanu ka helaynaa kutubtaydii hore ana Allaha yajcalu samaawaati calaa isbacin, inuu Ilaahay dhigayo maalinta qiyaame samooyinka far dusheed farihiisa ka mid a, waalaradiina calaa isbacin, dhulalkana uu far saarayo iyagana, waashajara calaa isbacin, dhirtana uu far ku qabanayo, waalmaaa waatharaa calaa isbacin, biyaha iyo ciiddana uu far ku qabanayo, wa saa'ira alkhalaa'iqi calaa isbacin, inta ka soo hadhee makhluuqiinta oo dhanna uu far ku qabanayo. Fayaquulu odhanaya Ilaahay: ana almeliku, anigaa kii lahaa ah kulli wax kasta. Fadaxika anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu u qoslay, xataa badat nawaajiduhu, ilaa ay muuqdeen gowsihiisu, ilaa ay muuqdeen rasuulka, tasdiiqan liqowli alxabri, rumaynuu u rumaynaya rasuulku ninkaa yahuudigaa warkiisa. Uma qara'a rasuulu llahi sal ly slam, kadib rasuulku wuxuu akhriyey: wamaa qadaru llaha xaqa qadri, may weynayn Ilaahay weynayntu xaqa u lahaa. Waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama, dhulku maalinta qiyaame xantoobada Ilahay buu ku jiraa. Waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih, samaawaadkana midigtiisu Ilahay ku duuduubaya. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun, Ilaahay baa ka nasahan oo ka hufan waxay la shariik yeelayaan Ilahay cibaadadiisa ay la wadaajinayaan subxaanahu wa tacaala. Imaam Albukhaari baa soo saaray, sidoo kale Muslim. Xadiidkan rasuulku wuxuu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay la weyneeyo. Waxaana rasuulku u iqraariyey oo xadiidkan rasuulku u iqraariyey ninkan yahuudiga ah arrimaha uu sheegay. Isbac, culimadu waxay idhaahdeen alifka oo hamsaha ah oo hamsatulqadci iyo ba'da waxaad xarakaynaysaa saddex xarako, fadxe iyo kasre iyo dame. Isbac baad odhan kartaa, waxaad odhan kartaa asbac, usbuc, usbic, isbic, sidaa doontaad u xarakaynaysaa, way ku bannaan tahay saddexda xarakaba, alifka iyo hamsaha iyo ba'da. Waxaa kaloo rasuulku akhriyay aayaddan Qur-aanka oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi Ilaahay ma weyneyn weyneynta dhabta ah. Weyneynta Ilaahay la weyneynayaana waa laba arrimood: in lagu weyneeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaanshaha la ogaado naxariistiisu inay fara badan tahay iyo ciqaabkiisu inuu soo degdegayo. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Inaad ogaato Ilaahay naxariistiisuna inay soo dhaqsanayso, ciqaabkiisuna uu soo degdegayo. Haddii aad wanaag samaysana kuu naxariisan, haddaad xumaan samaysana ciqaabkiisu inuu adag yahay. Ilahay waxaa lagu weyneynaya subxaanahu wa tacaala inaad ogaatid Ilaahay inuu kuu naxariistay markuu rasuullada kuu soo diray, ummadaha imsuu soo diray rasuul, imse kitaab buu soo dejiyey, inaad Ilaahay ku weynaysataa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa mudan yahay inaad ogaatid wuxuu Ilaahay kaa mutay magacyadiisa iyo istilmaamihiisa. Haddii aad barato Ilaahay magacyadiisa macnahooda, haddaad barato sifooyinka Ilaahay tilmaamihiisana macnahooda aad barato, Ilahay waad weyneynaysaa xaqa tacdiimihi, weynayntuu Ilaahay xaqa uu leeyay baad weyneynaysaa subxaanahu wa tacaala. Bal waxaad u fiirsataa rasuulka sal allahu alay waslam waxa u soo galay Bilaal isagoo rasuulku tukanayo oo uu ooyayo. Kadib rasuulka sal slam salaaddii markuu ka baxay ee uu dhammaystay wuxuu ku yidhi: tabkii waqad gafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Rasuulki Ilaahayow, ma waxaad ooyeysaa Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambe isagoo u dhaafay? Rasuulku wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura, miyaanan jeclayn inaan noqdo addoon Ilaahay umahadnaqa? Rasuulku sal allahu alay wasalam Ilaahay wuxuu weyneeyey weyneyn halkii ugu dambeysay, ilaa ay keensatay inuu Ilaahay u mahadnaqo, ilaa ay keensatay inuu ooyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam nicmooyinka Ilaahay u siiyey weynayntoodii markuu qiimeeyey. Waxaa kaloo maalin kale usoo gala rasuulku ooye calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu sheegay: aayaatun unzilat calaya alleyla weylun liman qara'aha uma lam yatafakar fiiha. Aayado caawa igu soo degay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hooguu u sugnaaday qofka akhriyeen ku tadabburin u fiirfiirsan. Kadib rasuulku wuxuu akhriyey sal allahu alay wasalam aayaadka ugu dambeeya suuratu Ali Cimraan: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli albaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuudan wcalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar, ila akhiriha. Aayaadkaasoo Ilahay uu kaga warramayo ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi leyli wannahaar, abuurka Ilahay abuuray cirkiiyo dhulka, isbeddelka habeenkii maalinta isbedbedelayaan, la aayaatin liuli albaab.
Waxa ugu sugan buu Ilahay waxay wax ku qaataan iyo cibro dadka caqliga leh. Dadka caqliga leh waa kuwii aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, kuwa Ilaahay xusaya hadday taagan yihin, hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaan, xaalad kasta. Muslim wuxuu wariyey min xadiisi Caaisha inay tiri Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yadkuru Allaha calaa kulli axyaanihi. Rasuulku sala allahu alay wasalam Ilahay wuxuu xusi jiray xaaladihiisa oo dhan. Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga mujalladka labaad markuu sharaxaya xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas ee rasuulku yihi allahuma faqihu fi diin wacallimhu ta'wiil, waxa uu yidhi xataa waxaa laga qaadanayaa in Ilaahay la xusi karo laba xaaladood, fii xaalati alkhalaa'i wa fii xaalati albiqaac. Ibn Xajar Alcasqalaani baa saa yidhi, xilliga aad suuliga ku jirto iyo xilliga aad xaaskaaga u galmoonayso. Oo maxaa la yidhi xilligaa suuliga sii gelayso? Waxaad tiraa bismi illaah allahuma innii acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ithi, soo maha? Qofku markuu xaaskiisa u tegayana maxaa la yidhi? Qofku muxuu dhahay bismi illaah allahuma janibna wajanib shaytaana maa razaqtana. Ilahay waa xataa xaaladaha la xusaya buuli. Xaalad Ilaahay la iloobaya maba jirto subxaanahu wa tacaala. Xaalad kasta, xilliga dagaalka lagula jiro gaalada, Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiiran lacalakum tuflixuun. Ilahay wuxu haddaad la kulantaan koox, fahbutuu, horta sugnaada, wadkuruu llaha kaiiran, Ilahayna in badan xusa, lacalakum tuflixuun. Cadow kastood ka baqato haddaad Ilahay xuskiisa carab ku qabato, Ilahay waa kaa badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa in Ilaahay la xuso, la weyneeyo, loo fiirfiirsado cirkiya dhulka. Wayatafakaruuna fii khalqi samaawaati walardi, waxay ku fikirayaan siduu Ilahay abuuray cirkiya dhulka, tiir la'aanta, habaynta u habeeyey, siday u habaysan yihin. Waxay odhanayaan rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Ilaahay baatil maad u samayn wax alaaliya waxaasoo cid iyo dhul iyo dhira, subxaanaka faqina cadaab annaar, xumaadaa ka nasaane cadaab naarka naga ilaali, naga badbaadi.